Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah banaanbax weyn oo looga soo horjeeday mooshinkii ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyay in xildhibaanada iskhilaafsan aysan ku kulmi karin xarunta Villa Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirada Turkiga iyo Suudaan. Munaasabad weyn oo lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland oo daafuray olole lagu talaalayo 3 milyan laguna daweynayo 1.5 milyan, iyadoona lagu fulinayo dhammaan deegaanada Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse.